نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhriso baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلى. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدر.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. وبرنامجك La Noolow Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qiso dhacday inta uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhalanin, tusinaysane in magaalada Maka uu Allah subxaanahu wa tacaala la doonay kheer iyo barako iyo xurmada beedka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo buqcadaas barakaysan iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahamiyaddiis ayuu leedahay. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatu Asxaabulfiil, qisadii dadkii u saaxiibka ahaa maroodiga ama watay maroodiga. Qisadaasu maxay tahay? Sidee bay ku dhacday? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu waramayaa waa Suurat Alfiil.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Qisada Asxaabulfiil waxay tahay, walaalayaal, boqor xukumi jiray Yeman oo lagu magacaabi jiray Abraha, oo raacsanaa malikadii boqortooyadii Xabashada oo ka talin jiray dhulka Etoobiya wixii la mid ah. Abraha ayaa wuxuu dhisay kiniisad aad iyo aad u weyn, qurxiyey, ficnaysiiyey. Sababtuu u dhisan waxay tahay wuxuu ka maseeray Carabta waxay aadi jireen sanad kastoo xagga iyo Maka, laakiin asiga wuxuu dhahay waan ka leexinayaa oo waxaan u leexinayaa waxay tahay dhinaca iyo guriga aan dhisay inay ku cibaadaystaan, cibaadadka ay ku sameeyaan. Markuu guriga dhisay, Carabtu markii arrintaa maqleen, mid ka mid ah ayaa baxay. Waxaa la sheegaa inuu meesha galay kiniisaddii uu dhisay Abraha, intuu waxyaala wasakh ah ama waxyaala ahaa ibni aadanka wasakhdiisa ah uu darbi ku salsalaaxay, xaar iyo wixii la mid ah. Kadib markii dadka ay soo waabariistay, ay meesha arkeen urka ka baxaya, Abraha wuu xanaaqay. Wuxuu weydiiyey dadkiyaa waxaan sameeyey, sidee bay u dhacday? Abraha ayaa waxaa loo sheegay in Carabtu ay xanaaqeen ficilka asiga uu damacsanaa ah inuu meeshan dhisay oo Carabta inuu ka leexiyo inay Maka iyo meelaha aadaan. Kii Abraha intuu xanaaqay, xanaaq awgeeda wuxuu go'aansaday inuu baxo, uu meesha iyo aado Maka, islamarkaana beydkaas ay dhisteen ay weyneynayaan uu tuso, inuu dudumiyo awoodiisa uu tuso. Marka kadib, walaalayaal, Abraha markuu baxay oo dhinaca iyo u jeestay Maka, adi dhacdooyin badan ayuu la kulmay. Kadib wuxuu degay dhinaca iyo Carafa, Waadi Muxasar. Kadib, walaalayaal, inta uusan aadin oo meesha iyo Awoodda wuxuu watay waxay tahay uu ku dagaaltami jiray waa maroodiyaal. Maroodina waa ognahay siday lafaca yihiin, awoodda ku jirto, yani quwadda haddii hal mar ay meel dhuftaan ay dumaysa, dhagax yariis ay dumin karto. Maroodiyaal badan awoodooda adag tahay lagu dagaaltami jiray waaga ayuu soo watay si uu u tuso Carabta awooddiisa iyo xanaaqiisa iyo asiga si ugu khatarsan yahay, ugu fiican yahay. Kadib walaalayaal, markuu baxay, intuusan dadka iyo meesha u jihaysanin Maka, waxaa loo sheegay in xoolo ay leedahay Carabta Maka ay meelahan Carafa iyo meelaha lagu waraabinayo ay daaqayaan. Kadib xoolihii dhan ayuu qabsaday, wuu xaraystay. Kadib Carabtu markay maqleen, waagan Carabta waxaa oday u ahaa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib wuu baxay oo Nabi sal slam awowgiisa ah wuu baxay, wuxuu aaday dhinaca iyo Abraha loo sheegay gurigii uu degnaay. Abraha markuu gurigiis aaday ayaa wuxuu dhahay: "Abrahow, xoolihii aad naga dhacday nasii." Abraha wuxuu dhahay: "Marka aad meeshan soo gelaysay waxaan u qaatay oday haybad leh inaad tahay, laakiin waxaan arkay," buu dhahay, "marka aad i weydiisay xoolo, anigana aad og tahay inaan u socdo inaan beydkan dumiyo, adigana xoolo iyo waxaad iga hadlaysaa geel iyo wixii lamid ah. Adinkana aabbayaalkiin awoyaashin waxay idinka tageen ayaad waxaad leedahay, yani waxba kama sheegaysid." Cabdulmutalib wuxuu dhahay: "Mid ogow Abrahow, beedkan Ilaahay baa iska leh. Aniga xoolahayga baan leeyahay, xoolahayga baa kaa qaadanaya. Beedka hadduu Ilaahay difaacanayo asaa kaa ceshanayo, laakiin aniga xoolahayga isii." Abraha intuu qoslay wuxuu dhahay: "Dadkan waxay yihiin male, laakiin waa inaan dumiyaa meeshooda." Cabdulmutalib xoolihiis ayaa la siiyey iyo xoolihii u xaraysnaa Abraha. Kadib Cabdulmutalib wuxuu kula taliyey Carabta, maadaama Abraha uu go'aansaday, go'aankiisana uusan ka naqanaynin inuu meeshan u baahay inuu dumiyo, wuxuu kula taliyey Cabdulmutalib inay Carabtu ay galaan meesha iyo buuraha si ay ugu dhuntaan, sababtoo haddii uu beydka dumiyo laga yaabo xitaa inuu ummaddaasi yani dumiyo. Cabdulmutalib yani wuxuu amray dadka iyo Carabta inay baxaan oo isla markaa ay cibaadaystaan, Ilaahay ay baryaan, Abraha inuu Ilaah halaago, waxyaalahaas oo kale, beydkiisa uu Ilaah difaacdo. Kadib way baxeen, waxay dhahdeen: "Ilaah cadaabkiisa imaado si idinka idin gaarin, idinkan dhudhuunta." Way baxeen, arrinta way dhudhuunteen, buuraha ayay galeen. Abraha wuu baxay asigoo u baahan inuu dudumiyo meesha iyo Kacbada. Waxaa dhacday qisadii Asxaabulfiil, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu ay wax kasta ka weyn tahay. Mahmaa dhulka awoodda ugu badan aad haystid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa, Ilaahay wuxuu soo diray, sida uu leeyahay, shimbiro dhagaxaan wato. Markuu Abraha uu u damcay inuu dumiyo Kacbadii, maroodiga xitaa yani inuu dhinaca Kacbada u jeesto wuu diidaybo, wuu diiday. Dhinaca Shaam ayuu u jeesanayaa markasto. Abraha xog ayuu yani inuu ku leexiyo rabay, laakiin xitaa maroodiga wuu diiday inuu leexdo. Taa awgeeda Ilaahay subxana wa shimbiro ayuu soo diray. Abraha iyo ciidankii dhagaxaan wato, Abraha iyo ciidankii meesha ayaa lagu baabi'iyey.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Aayadahan Suuratu Fiil, walaalayaal, haddaan si fiican u fiirsano, Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa sida hadda qisada Abraha aan sheegayay: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil." Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jundiga sheegtay awood inay leeyihiin, damcayna beedkiis inay dudumiyaan, sida Ilaahay u ciribtiray, u baabi'iyey buu ka hadlaya. Ilahay wuxuu alam tara ma yani alam tara, miyaadan ogeyn, Nabi uu leeyahay, uu naga sheekeynayaa qisadaasi. Waxaa cajiib leh, suuraddan laguma sheegin lafduljalaala, magac ka mid ah Rabbi magaciisa laguma sheegin, maadaama cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay imaanayso. Sidoo kale waxaa cajiib leh, Ilaah uu leeyahay asxaabuulfiil, maroodiga asxaabtooda. Lama dhihin asxaabu Abraham, lama dhihin. Ayaga waxay ahaayeen yacni ciidankii Abraham. Abrahamne lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay inay maroodi un ku tiirsanaayeen. Awood xitaa ma lahan buu Ilaah leeyahay. Asxaabulfiil, maroodi asxaabtooda way ay sha'nigooda ayaa la yareynayaa. Laakiin markuu Ilaah ka sheekay, markuu ka sheekeynaya Suurat Alkahf, eygii la socday asxaabulkahf, laakiin Ilaah wuxuu dhahay wa kalbuhum, eygooda, eyga mu'miniinta. Subxaan Allah, eygayta Ilaah wuu sharfay maadaama uu raacay dadka ahlu iimaanka. Laakiin markaan, laakiin Ilaah wuxuu dhahay asxaabulfiil, ayagaa raacay maroodiga. Ilahay wuxuu ka dhigay inay asiga ayaga ay raaceenbo, asigoo yareynaya sha'nigooda. Qof kasto Ilaahay subxaana xuduudiis ku xadgudba, Damca inuu xurumaadkiisa baabi'iyo ama shacaa'irtiisa hoos u dhiga, Ilaahay wuxuu tusinayaa sida Asxaabul Fiil uu u halaagay inuu awoodo Ilaahay subxana wa uu halaago. Mahma awoodda dhulku sheegatid, weli cirka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu awood ku leeyahay. Mahma qofka uu diyaaradaha awood ku sheegtane, Ilaahay ciidamadiisa lama tira koobi karo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa yaclam junuuda rabbika ilaa hu." Ciidanka Ilaah asiga baa og subxaanahu wa tacaala.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.